Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furka tuurtay, waxaana lagu soo warramayaa in uu hadda gudagelayo bilaabidda siyaasad adag oo uu ku wajahayo xubnaha mucaaradka isaga ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe u muuqday mid wax badan xeerinaya, islamarkaasina aad ugu dhimrinaya siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ka ilaalinaya hadallo xanaf leh iyo sidoo kale in markaa la caburiyo, ayaa hadda waxa u muuqdaa mid markaasi usoo tafaxaytay sidii uu wax isaga dhihi lahaa, islamarkaasina uu ula xisaabtami lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Mucaaradka oo iyagu markaasi haatan ku soo ururay keliya wax ka sheegidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay bilaabeen in ay jaa'ifeeyaan, islamarkaasina ay sumcad dilaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse xubno ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go'aan ka bedelan kii hore, islamarkaasina hadda uu la soo baxayo in uu si adag ula hadlo, islamarkaasina uu u iftiimiyo bulshada Soomaaliyeed ee sida ay wax u rabaan xubnaha markaasi ee mucaaradka ah. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey in waddankii laga dhigay dhaqaale la'aan, islamarkaasina dadka ay ku sugan yihiin xaalad adag oo nololeed oo ay ugu daran tahay gaajo. Arrintan ayaa aad u dhibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sida aan wararkeenii hore ku baahinay u jawaabay Farmaajo, kuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid jirta, laakiinse dhinaca kale horumar ballaaran dalka uu gaaray. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa hadalkii ka soo yeeray maalin ka hor waxa uu noqday mid hadalhayn badan dhaliyey. Si kastaba ha ahaatee, siyaasaddan uu la soo baxayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid adag, islamarkaasina la doonayo in lagula dagaalamo xubnaha isaga mucaaradka ku ah, maadaama ay kordhiyeen mucaaradka hadallada xanafta leh ee ay u jeedinayaan madaxweynaha, taas oo bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid a ay aamineen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula taliyey in arrintan haddii uusan daba qaban, islamarkaasina uusan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee wax iska dhihin, ay dadka Soomaaliyeed aamini doonaan ee xubnaha markaasi mucaaradka, maadaama wax kasta oo lagu celceliyo ay marka dambe run u ekaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmaha soo socda bilaabi doona siyaasad ee markaasi ku dhisan in laga sheego mucaaradka waxyaabaha ay markaasi ku qaldan yihiin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samayn doona arrimo markaa mucaaradka hoos loogu dhigayo ama dhoolatusyo waaweyn oo mucaaradka ee hoos gebi ahaanba loogu dhigayo si bulshada loo tuso waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo xubnaha mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo aanan isku duubnayn oo qolo welibaba ay gooni u tuman tahay, maadaama Farmaajo oo ah nin miisaan culus uu goonidiisa u taagan yahay, xubnaha kale ee mucaaradka ay iyaguna mararka qaarkood isku yimaadaan, laakiin inta badan ay shirar jaraa'id oo kala gooni ay qabtaan si ay bulshada isaga gadaan, maadaama qof weliba uu han leeyahay, islamarkaasina uu doonayo in uu xukunka markaasi helo. Haddana haddii ay midayn lahaayeen dhammaan awoodahooda, waxay dadka qaar aaminsan yihiin in wax badan ay markaasi ka bedeli lahaayeen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid cajiiba ayaa ku dhisan kala qaybinta iyo kala burburinta iyo kala geynta xubnaha mucaaradka, waxaana la xasuustaa in bilo ka hor uu ka soo afduubtay xubno markaasi miisaan ku lahaa madasha mucaaradka oo laga xusi karo Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin, Gudoomiye Mursal iyo Daahir Geelle, xubno kale oo ay markaasi ka mid ahaayeen. Arrintaasi ayaana noqotay mid markaa muujisay sida mucaaradka u yihiin kuwo nugul, islamarkaasina aanan sii xajisan karin isku duubnidooda iyo weliba sidoo kale in ay iska kaashadaan sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud wax markaasi isaga dhihi lahaayeen. Waxagee qodobkaasi haddaanu intaasi kaga nimaano, Villa Soomaaliya waxay wacad ku martay in aysan marnaba ka tanaasulaynin wax kabeddelka ee dastuurka, islamarkaasina arrintaas ay ka dhamayn doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrinta wax kabeddelka dastuurka, waxaana uu sheegay in marnaba wax gorgortan ah arrintaasi aysan ka gelaynin. Wax kabeddelka dastuurka ayaa noqotay xudunta khilaafka siyaasadeed ee dalka, kaas oo si adag uga hor yimaadeen madaxdii hore ee siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo u arka qorshaha wax kabeddelka dastuurka mid u xaglinaya ama u janjeera dhinaca iyo madaxweynaha. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in dhammaystirka dib u eegista dastuurka uu yahay howl qaran oo furo u ah xasiloonida siyaasadeed, qeexidda howlaha hay'adaha, hirgelinta nidaam federaal iyo dib u habaynta sharciyadda baahida weyn loo qabo si ay ula jaanqaadaan nidaamyada casriga ah ee dowlad dhiska. Dastuurku isaga ayaa saldhig u ah dhammaan xeerarka dalkeenna oo ilaalinaya afka, dhaqanka, diinta iyo xuquuq kasta oo muwaadinku leeyahay. Sidaasi awgeed waa in aan fulinaa ballantii aan qaadnay oo aan ka baxna kumeelgaarnimada dastuurka lana dhammaystiraa. Arrintaasina waa mid markaasi waajib inagu ah, ayuu yidhi.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey baarlamaanka 11aad oo uu sheegay in uu yahay kan ugu shaqada badan Jamhuuriyadda saddexaad ee muddaxileedkan. Madaxweynaha ayaa waxa uu faray xukuumadda in ay dardargeliso howlaha hortabinta u leh tayeynta adeegyada markaasi muhiimka ah oo dastuurka uu ka mid yahay, garsoorka uu sidoo kale qayb ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu markaan doonayo in uu gudagalo dhammaystirka cutubyada kale ee dastuurka ee wax kabeddelka lagu samaynayo, tii ay jirto in afartii cutub ee hore ee wax kabeddelka lagu sameeyey ay ka dhasheen buuq iyo sidoo kale isqabqabsi aad u xooggan, taasi oo sababtay in madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka ay madaxa isla galaan, islamarkaasina arrintaasi ay si weyn ugu kala tagaan. Madaxweynuhu hadda waxa uu doonayaa inuu mar kale soo cusboonaysiiyo galka wax kabeddelka dastuurka, maadaama baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisa uu yahay mid markaasi gebagaba ah, islamarkaasina uu ku eg yahay dhammaadka sanadkan amaba bilowga sanadka 2026, oo haddii Februari la gaaro baarlamaanka uu markaasi noqonayo mid waqtigiisa u dhammaaday amaba muddaxileedkiisa uu sidaasi ku gabagaboobay. Si kastaba ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaanan lahayn hadda xaalad markaasi ee deganaanshiye ah, iyadoo ay u muuqdaan in ay markaa dhici karaan isbeddello waaweyn. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markaana saaxiibayaal, xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dalab la yaable u dirsaday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif. Kulan ka dhacay dalka Imaaraadka ayay Shariifka iyo Deni ku wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashada. Kulankaasi wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in Saciid Deni uu si la yaab leh uga dalbaday Shariifka in isaga loo tanaasulo. Deni ayaa u muuqda in uu markaasi doonayo in isaga la dhiso. Saciid Deni ayaa Shariifka u sheegay arrin Shariifka uu aad iyo aad ula yaabay, taas oo ah in Saciid Deni isagu uu doonayo in murashaxnimada markaasi na loo dhiso, islamarkaana uu ka fursad badan yahay Sheekh Shariif. Imaaraadka oo xubnahani dhammaantood ay magan u yihiin islamarkaasina ay taageere ka sugayaan ayaa wararka iyo warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in ay markaasi Imaaraadku hadda Saciid Deni ay u arkaan inuu yahay nin markaasi ka soo bixi kara doorashada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana halkaasi ku luminaya fursado kale, maadaama Imaaraadku haatan dookhooda koobaad uusan ahayn Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa aad ula yaabay warka ka soo yeeray Saciid Deni, laakiin Deni waxa uu aaminsan yahay in isagoo fursad weyn uu markaa haysto. Haddaba kala shakiga xubnahan ayaa sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka dhinac kale markaasi ee u jihaynaya. Ugu dambayntiina, doorashada maamulka Galmudug ayaa marba mar ka dambaysa soo dhowaanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay go'aansatay in horaanta ama bilowga sanadka 2026 la qabto ama la gudagalo doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale tan madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Waxaana hadda soconaya qabanqaabadii iyo weliba sidoo kale ololihii ay wadeen xubnaha markaasi doonaya in xilkaasi ay ku guulaystaan amaba ay hantaan. Dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana go'aan ku gaaraya in isbeddel lagu sameeyo maamulka Galmudug, waxaana suurtagala in halkaasi uu ka baxo amaba markaasi laga adkaado madaxweynaha hadda jooga ee Qoorqoor. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo xubno kale oo qarsoon ayay suurtagal tahay in ay si weyn ugu loolamaan doorashada Galmudug. Guudahaan saaxiibyaal, wararkeenni waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono sidaas.